Qaybta jacaylka ee Xuseen Aw Faarax ayaan soo horreysiinayaa. Qaybta jacaylka waxaa jirta gabadh lagu magacaabo Faadumo Xaashi Nuur oo lagu naanayso Faadumo Ammaano. Waa gabadha uu jeclaa Xuseen Aw Faarax Dubbed oo uu u tiriyey in ka badan 21 heesood oo jacayla. Heesta koowaad een soo qabanaya waxaa weeyaan "Dhirta xididka hoosaa dhulka loogu beeree way dhici lahaayeen".
Dhirta xididka hoose dhulka loogu beere way dhici lahaayeen. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye.
Waxay noogu xigtaa heesta Ammaano, "Ma og tahay afkaygii inuu aamus diido aayadaha Qur-aanka iyo ammaantaada mooye".
Ma og tahay afkaygii inuu aamustiido hay'ada Qur-aankiyo ammaantaada mooye.
Faadumo Xaashi Nuur oo ahayd gabadhii uu Xuseen Aw Faarax Dubbed uu aadka u jeclaa, hadda waxay ku nooshahay dalka Maraykanka. 2016-kii maruu Cali Xaraare waraysi ka qaaday, waxay gocatay eriye ka mid a heestaasi oo ahaa iyadoo hay noo sheegto.
Midh baa ku jira qosol midhan, wuxuu ma ogtahay ayaantii ilmadu kaa dhacayse, indhahaaga qoysaan ina yaa xasuustee, uurkaanka ooyo waan ka ashahatee. Markaasaan day Xuseen, anigu maan ooyi jirine.
Ma og tahay ayaantii ilmadu kaa da'ayse, indhahaaga qoysan inan yahay xasuusto, uurkaan ka ooyo wanka shaqaatee.
Faadumoy, aan kula kaftame, haddaad leedahay ereyadaasi waa aan gocanayaa oo yacnihii anigu maan ilmayn jirin ama mamaan ooyi jirin, sawka haddana ereye kale uu kuu tiriyey abwaanku ayaan ku odhan lahaa, sida heesta "Dunidan Casar Joogtada Ah" ee Cabdi Tahliil ku luuqeeyo. Ereyadeeda waxaa ka mid ah "Adoo ciirsila fadhiya haddaan calankaa dululay". Ereyadaasina maxaad odhan lahayd, Faadumoy?
Haddaan canabay jacayl cibaada kugu dul furay, colaadna darta uu galay, adoo ciirsira fadhiya, haddaan calankaa dul furay.
Waa hagaag daawadayaal, bal wax yar aan dib ugu noqdo heestii Ammaano. Waa heesta naanaysta u noqotay Faadumo oo ahayd xaaskiisa, Allah u naxariisto, Xuseen oo Faarax Dubed. Haddaba qaabka ay naanaystu ugu baxday Faadumo waxa weeyaan, iyada oo Masar ku maqan ayaa abwaanku heestan ugu tiriyey, isaga oo leh "Ilaahayow magantaada ayay ku jirtaa, waa ammaanadaada" uu leeyahay. Yacnihii ammaanadaada ayay ka mid tahay gabadhaasi, Ilaahu i ilaali hadalku u dhacaya.
Ammaanada Ilaahay noqo kuman ilaawine, noqo kuman ilaawine, noqo kuman ilaawine, noqo kuman ilaawine.
Waa hagaag daawadayaal, heesaha jacaylka ee Faadumo Ammaano loo tiriyey waxaa ka mid ahaa "Webiyaal Isku Ooman".
Webiya isu oomani aynay wacatameeno waya badan isdooneen. Kala waramayo wacdi laysu sheegiyo wana lagala quustay. Goortay su'aayen ay su'aalan gaadheen weligiin ma maqasheen.
Waa hagaag daawadayaal, heesaha Xuseen Aw Faarax Dubbed lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ahaa "Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa". Waxaa ka mid ah "Deeqa Daahir, ahlan wasahlan Daahir", waad maqasheen baa laga yaabaa. Waxaa ka mid ah "Caloliyow", waxaa ka mid ah "Fiidmeerta Duusha", waxaa ka mid ah, runtii lama soo koobi karo heesaha Xuseen Aw Faarax Dubbed, Allah u naxariisto. Xuseen Aw Faarax ayaa markan ina leh, isaga oo dhintay, Allah u naxariistee, ciid wanaagsan ku ciida. Waxaa ku luuqeynaysa Maryam Mursal.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu gelaynaa qaybta wadaniga ee Xuseen Aw Faarax Dubed. Hadduu alla yidhaahdo, qaybtan wadaniga ahay runtii waxaa idinka soo bixi doona qisas aydan hore u arki jirin. 18-kii bishii Juulaay 1957-dii waa markii la aas-aasay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Qofkii ugu horreeyey ee ka hadla laanta afka Soomaaliga ee BBC da 1957-dii waxa uu ahaa Xaaji Cabdi Ayuub. Qaabkan ayaana usoo geli jirtay BBC du galab kasta.
This is London calling in the African service of the BBC. Here is the BBC World News in Somali. Halkani waa London oo idinkala hadlaysa laba mawjadood oo gaaban, 11-ka iyo 13-ka.
Waayadan dambe dadku waxay ku caqliyeysteen iyada oo sidan kusoo gasha. BBC da ayaa waxa ay codsatay sida laanta afka Carabiga waagii la sameeyey loogu sameeyey miisig Carabiga kusoo gasho, ayaa Soomaalidana waxaa la damcay laxan ama miisig u gaar ah oo astaan u noqday calaamad in loo sameeyo. Xuseen Aw Faarax Dubed baa laga codsaday. Heesta waxaa loo yaqaanaa Gobonimo na waa la yidhahdaa heesta BBC da, labadaaba waa loo yaqaanaa. Haddaba hees midhaheedu gobonimo doonna yihiin ayuu sameeyey, iyaguna laxankii Cabdilaahi Qarshe iyo miisigaasay qaateen. Haddaba laxanka waxaa iska leh Cabdilaahi Qarshe, midhahana waxaa iska leh Xuseen Aw Faarax Dubed, Allah u naxariista labadoodaba. Haddaba daawadayaal, midhaha heestaasi waxaa ka mid ahaa aad wada taqaanaan ee BBC du kusoo gasho: waxaan la dhuubnahay jidhkayga dhaawacaan idiin dhammaynayaaye, dhegama leedihiin mise dardhoohano?
Mise dardhoohanoon dhegaysan waanado, warkaygu dhaafayo dhufaanan baa tihiin.
Dadkaan dhawaaqaya dhulkooda doonaya aday u dhiibiyeen, Allahayow u dhiib.
Haddaba intaas waxay ahayd 1957-dii baynu joognay. Waxaynu soo gaadhnay 1960-kii iyo xilligii xornimo doonka. Markay hawli kaa dhammaataba mid kalaa kuu bilaabantee, waxaa bilaabmay in ay Soomaali weyn laysla raadiyo. Xuseen Aw Faarax arrintaasi isaguu ka soo horjeeday, fikir ahaantiisana raggii diidanaa buu ahaa in ay Somaliland iyo israacaan Soomaaliya. Sababaha uu diidanaana waxa weeyaan labadooda oo keliya ayuu diidanaa inay israacaan, oo hadhow marka la kala baxayo muranku badan doono. Waxaad mooddaa inuu sii ogaa oo kale, amaba ilhaanta uu Ilaahay siiyey ee heerkaa gaadhsiisnayd. Haddaba Xuseen Aw Faarax waxa uu curiyey xilligaasi hees loo yaqaano Waa Iga Ogeysiis, dadka qaarna u yaqaanaan Umulbaa Ilowda Eedaadka Soo Mara. Haddaba heestaasi ereyadeeda runtii mucjisada ku jirta wax yar baynu ku hakanaynaa si aynu iskula fahanno. Wuxuu ka bilaabay: waxaan ururka faraya afarteenna waaxood adhaxda isu keentee, axdi baynu qaadnee, shantoo idil ku kala gala. Yacni shanta Soomaaliyeed oo dhammaystiran heshiis ku kala gala ee labadiinu hagelina buu ninkaasi waagaa fikirkiisu ahaa.
Waxaan ururka farayaa afartana waaxood adhaxda isu keente, axdi baynu qaadine, shanta idilku kala gala.
Marka labaadna isku darkii ayuu wuxuu ka dhigay qof hadlaya oo kale, mala awaal buu sameeyey ama humaag baa la odhan karaa. Wuxuu yidhi isku darkii, wuxuu yidhi buu leeyahay markaa isku darkii wuxuu yidhi: intii nii kaloo maqan inaad Xamar israacdaan haddaa isla oggolaateen waa la arki doonaa idinkoo itaal daran. Iriddu way bannaan tahee waa iga ogeysiis, eedaadka soo mara umulbaa ilowdee, allow sahal umuuraha adaa noo aqoone.
Isku darkii wuxuu yidhi: intiinii kaloo maqan inaad Xamar israacdaan hadda isla ogolaateen, idinkoo itaal daran.
Waa la arki doonaa, iridu way banaante haddii aad ilowdeen, waa iga ogaysiis.
Ee dalka soo maray. Allow sahal amuuraha.
Waxaa kaluu tiriyey abwaanku hees kale oo uu Cumar Dhuule qaado oo ugu ducaynayay Somaliland, balse ekeeyaha laga dhigaya gabadh. Heestaasi waxaa ku luuqeeya Cumar Dhuule. Gacalkaad lahayd baa yaxaas afka kaaga galshe. Waxaa kale oo ka mid ah heesta calanka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Abwaan Xuseen Aw Faarax Dubbed xilligii inqilaabka waxa uu ka mid ahaa abwaaniintii aadka u soo dhoweeyey dowladdii militariga ee Siyaad Barre uu hogaaminayey. Heesaha uu tiriyey waxaa ka mid ah Geesiga Dhulkiisa. Waa tan Hibanuuro oo ka hadlaysa abwaanku xilliga uu sameeyey iyo sida uu ugu qiraysnaa.
Abwaankii sameeyeyna waxaa Ilaahay ha u naxariistay abwaankii abwaanada ugu horreeyey, Xuseen oo Faarax. Qiiraa markaa ka keentay, maadaama kacaankii wax fiican qabtay, aad baa loo taageeray markaa kacaanka.
Godadada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed wixii u geeyey gabadhyay baliisheeg.
Haddaba su'aal ayuu ina weydiiyey Maxamed Saleebaan oo ah: bal wixii u geeyey gabadh yahay bal ii sheeg. Jawaabtu waxay noqonaysaa markii ay gabeenay gaajada la hooyatay godol qaadi weydee gujo loogu daraye. Haddaba gujada aynu isla fahanno. Xooluhu marka ay jaqayaan, neefka yari markuu jaqayo neefka weyn ee dhalay wuu gujiyaa. Gujadaasi godol bay keentaa caanaha candhada ku soo dhaca. Yacnihii xitaa dowladda hore ee rayidka ahayd markii gujo loogu daray ee godol qaadi waxba ka soo dhiiqi waayeen, horumar dhannaba keeni waayeen, mid caalam iyo mid gudeed iyo mid kastaba. Markii ay gabeenay gaajada la hooyatay godol qaadi weydee gujo loogu daraye, gobonnimada ooyday ilmo gabax ka siisay hubka soo gurteenoo ciilkii gaboobiyo cadhadii u geysay cadowgii qabteen. Xuseen Aw Faarax marka uu leeyahay geesiga dhulkiisa, anu haddaan maalintaa la joogi lahaa Xuseen Aw Faarax mid baan ku dari lahaa. Waxaan odhan lahaa laba geeriyood ka dhig meesha, sababtoo ah geesiga dhulkiisa guusha uu horseeday geerida dishaay geedkaa ha go'o, geeridaasi wuu cambaareeyey. Anigu se geeri kalaan soo dhoweyn lahaa. Geeridaan soo dhoweyn lahaa waxa weeyaan geerida raggan waddanka cunaya ee maalayacniga ee gumaystuhu ku dhuunto ee dabadhilifka u ah, geerida dishaay gurigaha jiraan odhan lahaa. Waa laba geeriyood. Marka anu taasaan ku dari lahaa aragtidayda. Geesiga dhulkiisa.
Geesiga dhulkiisa guusha uu horseeda geerida dishaay geedkaago.
Ku gabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsaday xumaanta geedkoodago. Ku gabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsaday xumaanta geedkoodago.
Waxaa kaloo ka mid ah heesta Soomaali Dhoylay. Waxaa kale oo ka mid ah heesta Nabadda uu qiimaheeda ku sheegay abwaanku. Ereyada heestaasi waxaa ka mid ah: waa qaali malabku iyo qiimaha la siistiyo inta xiise loo qabo idinkuba qiyaasoo Haddii aan qadhaadh jirin miyaad qiri lahaydeen?
Haddii aan qadhaar jirin miyaa qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan how qaatane.
Waxaad arkaysaa madaxdii oo lagu leeyahay dhul bay iibiyeen, dan guud bay qof ka faasaxeen, meel kaley dilaaleen, bad baa la iibiyey, maxaybaa sidana. Waxaad mooddaa inuu Xuseen Aw Faarax xilligaasi ka hadlayay arrintan. Heestan waxaa la yidhahdaa Eedaysano waa lagu og yahay, waa lagu arkaa, waana lagu abaal marin. Heestan runtii waxaad mooddaa in ay la jaan qaadayso wakhtigan hadda aynu nool nahay. Ka wax iibiyee laga ooyayee uunkana dhibow, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa, waana lagu abaal marin.
Kan la aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa. Ka waxiibiye laga ooyaye unkana dhibo waa lagu arkaa.
Waa run oo wallaahi waa la og yahay. Haddaynaan inagu ogeyn, Ilaahay baa og. Waa la og yaho, wallaahi waa run. Balse waxa ku xigto la yaab leh, waa la abaal marinayaa. Haddaan adduunyada lagu abaal marin, aakhiraa lagu abaal marinaya. Dowladaha Soomaalida dhul iibin baa la bartay. Dowladiba dowladday ka horreysay dhulkay iibisaa. Ma waxaa la waayey dowlad intay markay timaaddo iyadu ninkii ganacsadaha ahaa ee dhulkan iibsaday intay ka qaaddo ay ku tidhaahdo lacagtaadii u doono ciddii kaa qaaday? Maxkamad buu waddanku leeyahay, maxkamadda gal, ciddii kaa qaaday ila meesha waad ogeyd ganacsada inay tahay dan guud, waad iibsatay soo maaha? Dacwad ka furo maxkamadda, dowlad ka soo celisun baa loo baahan yahay. Hal ganacsade haddii sidaa lagu sameeyo, kumay dhaceen kuwa kale inay aayar dan guud iibsadaan. Meel kasta oo dan guud oo ganacsada lacagtiisa geliyena waa la ogyahay. Maalinuun baana iman doontaa laga soo celiye hantidaa oo la yidhaha lacagtaadii cirka u doono. Heesaha abwaanka waxaa ka mid ah Waa loo dhashaa Waddani ee sidee baa la iskaga dhigi karaa Waddani?
Laysaga dhigi karaa wadani? Qofkii ku dhaatee gobanimada dhowre xilka dhabar ka saaray.
Xilka dhabar ka saaray.
Iyo dhuuni raaca dhadhamada ka doortee haddana isluuba.
Haddana isluuba. Loo dhashaa wadani, mise waa la iska dhigi karaa wadani?
Waa loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Iminkana waxaynu gelaynaa, daawadayaal, bal dagaalkii 77 abwaanku fikirkiisa siduu u cabiray. Dagaalkii 77 hal hees baan ka soo qaadanayaa, heesta Guubaabo. Waxaa qaadaa Cabdi Tahliil iyo kooxda Waaberi oo u jiibinaysa. Xubno yahow guntadee xilka guudka saarow, xubno yahow guntadee indheergaratada ahow, xubno yahow nin gacaliyo geyigoodu jecel yahow, gamac xubnaha diidee dadkoodii aan gabinow, xubno yahow garaad xume geeridooda jecel yow, xubno yahow gumaysigu gumaca u afaystow.
Gubabadeeniyo gocashaduma madhatee firagaarasiiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura.
Firagaarasiiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura.
Kala guurkii weeyo dagaal baa
la gelayaa.
Godinaana fayniyo gumucbaa
lusidanaa.
Dadka ruuxa gaabsha midba gees
u haraya.
Walbow garwaaqso xilka garabka kuu suran Waajibka gudan, gaarsii dadweynaha inaan guul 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 socodnaay.
Runtii Siyaad Barre Allah u naxariista ayaan leeyahay anigu, balse aragtidii xilligaa jirtay ayaan horta soo jeedinaya. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa lagu kacay, culumuu laayey, shuuciyad buu waddanka ku daray oo wuxuu yihi waddanku waa shuuciism, waa communism, waa hanti wadaag oo runtii diinta Islaamku aanay ogolayn. Waxyaabahaas oo dhan baa lagaga soo horjeestay. Xilligii ay dagaalkii 77 kadib dowladdii Soomaaliya runtii aad u sii yar xumaatay, madaxa laysla wada galay. Xuseen Aw Faarax Dubed wuxuu ka mid ahaa aragtida abwaanadunbuu ka mid ahaa ee Hadraawi markii uu ka soo horjeeday oo gabayada sarbeebta u tirinayay, isagu wax sarbeeba uma tirin Xuseen Aw Faarax, balse si toosa ayuu u abbaaray oo aan ka leexleexashay kagabasho toona lahayn. Haddaba Xuseen Aw Faarax heestaha uu ka tiriyey xilligaa waxaa ka mid ahaa: maxaad maatadii iyo macallimiintii iyo dadkii mudnaa maxaad u laysay?
Mangaabinaad tahay, maxaad u laysay maatadii, macallinkiiyo waxgaradkii, odayadii mudnaayey, dadka kala maslixi jiray? Sow intaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga.
Maantana, maantana, maantana malagi dirira midigtaan ku haynaa.
Abwaanku waxa uu si badheedha oo raganimo leh u taageeray markii dambe jabhadihii, isaga oo yidhi: waataan gabaahiir galayuu isku joognee, gudcurkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyeysnaa garab iyo rag buu helay. Waxaa ku luuqeeya Cumar Dhuule, jiibtuna waa anigiyo Magool.
Kuwii gubay dalkeenne, dhaqankeena gaasire, gaalada inagu daray, guuldaraystayaashii gowracay wadaadade, girgiraha inagu shiday, jabhada gadooda na gardaadinayo, gaygeeni maantaba gacantaan ku haynaa. Guul baynu joognaa dhaha guulale, guul baynu joognaa dhaha guulale.
Waxaa jira, daawadayaal, buug laga qoray suugaantii Xuseen Aw Faarax Dubed. Buuggaasi hadda ayaa gacanta lagu hayaa. Magaca buugga waxaa la yidhahdaa Cirsankayeedh, waana mid ka mid ah heesihii uu u tiriyey Faadumo Ammaano oo jacaylkiisa ahayd. Magaca qoraagu waa Xuseen Daahir Hayl, waa inankii qoray buuggii hore ee Abwaan Cismaan Askari. Inankaasi ayaa gacanta ku haya. Xilliga lasoo bandhigayo buuggaasina waa bisha lixaad ee sanadkan hadda aynu ku jirno, 2025-ka. Hal qise ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Xuseen Aw Faarax riwaayadihiisa mid ka mid a ayaa waxay geeyeen Yeman. Yeman markuu riwaayadiisii ay ku dhigeen group Soomaaliya oo isagu watay, ilain dabcan Yemanna xilligaasi waxa maamulayay ama gumaysanayay ama joogay dowladda Ingiriiska. Ingiriis wuu yaabay. Ingiriis wuxuu yidhi: "Waniyahow, ma jaamacad baad ka soo baxday aflaamta lagu sameeyo?" May, buu ku yidhi. "Niyahow, sideed film director baa tahay, sideed u samayn kartaa wax 4 saacadood xidhiidhsan oo isku dubadhacsan oo saa u kala dambeeya oo heesahaa leh oo aaraartaa leh oo dhextaalladaa leh?"
Ingiriiskii Cadan joogay waxaa la yidhi ninkani jaamacaduu ka soo baxay, riwaayadan sameeyey, waxaani ma jirto yaa la yidhi. Wuxuu yidhi haddaa maxaa goormuu keenay maskaxdan iyo fikirka muxuu ku keenay? Waa dhaasha uu keenay.
Ingiriis runtii intuu ka yaabay ayaa waxau siiyey jaa'isad rikoodh yaroo wax ku duubto ayuu award u siiyey iyo abaalmarin.
Wuxuuna soo siiyey ninkii rikoor wax lagu qabta kii ugu horreeyey oo naan aqoonin, waa hageed buule kaa wax ku qabsaday Ingiriiska ah ayaana soo siiyey. Kolkaa waxay ahayd riwaayada yaab leh oo lala yaabay, nin kastaaba la yaabay baahay oo aada iyo aad.
Haddaba Xuseen Aw Faarax markii uu yimid Hargeysa ee kooxda Walaalaha Hargeysa ay aasaaseen, Ingiriis si kale u arkay ninkii Abwaan Xuseen Aw Faarax, si kale u arkay, waayo markii hore ee uu abaalmarinta siinayey dee dhul Yamaneed baa la joogay. Yamanna af Soomaali dee waxba kama taro haddana af Carabi lagu wacyigelinayn. Markaa Xuseen markuu yimid Hargeysa dee dad afkiisa fahmayuu yimid.
Ayaa ninkii Ingiriiska ahaa isagu wuu ogaa fankani wixii uu dhali doono, waa ka warhayo, waa yaqiinay. Soomaaliduse markaa ma aanay garanaynin, waxa ma aanay garanaynin.
Markaa Xuseen markuu yimid Hargeysa wuxuu is yidhi Ingiriis ninkan wuu kugu diri doonaa dadkan.
Dabeedna intaanu kugu dirin aduu ku dir dadka. Ingiriiskii wuxuu ku diray dadkii, wuxuu ihi ninkan ha dhegaysanina, waa nin waalan, qolyahan wax gargaraacday, daasadaha garaacda, totally kuwaa lama dhegeysto, waa lagu waashaa.
Markaasuu Soomaalina ku diray, wuxuu yihi kuwan xunee daasadaha iyo waxaa gargaraacda dad xun weeyaan, haweenka hablaha iyo waxaas idinka xumaynaya iska fogeeya. Dadkii baana lagu diray markaa gaalo jabana la jiro waana la tuurtuuri jiray.
Reer Hargeysa way fogeeyeen, aad baa loo eriyey. Wuxuu ihi buurahaasaan ku dhuuman jirnay.
Dhuumashaanu ahay muddo dheer ayaanu haddii badinka leeyahay annagu ay ahayn kolba meel beer iyo doox iyo buur iyo meelahaasaan tegi jiray, annagoo saddexdaasoo keliya ah. Markaasaanu dabadeed waxaa abuuri jiray.
Sida uu Xuseen Aw Faarax afkiisa ka sheegay, wuxuu ihi nin baa naga quusan waayey la yidhaahdo Maxamuud Axmed Cali oo Cabdiraxmaan Tur ay walaalahayn, aabbaha aqoonta la odhan jiray. Ninkaasaa odhan jiray, waar dadkani ma fahansana suugaantii, waar u dulqaata.
Ninkaasi ayaa nala socday oo odhan jiray fanku ma xuma, dadku imaka garan maayo, wax wanaagsan weeye, hadeegnina tuugu noogu iman jiray. Ninkaasaa dabadeed ka yahay aada noola shaqayn jiray isaguna.
Dabeetna koox kaley samaysteen, Xamar bay tegeen. Kooxdaasi waxa loo bixiyey Hasheegsheegin baa la odhan jiray magaceeda, kooxda Hasheegsheegin. Weligaa miyaad maqasheen kooxda?
Laakiin raggi waxaa waa koox la odhan jiray Hay Sheeg Sheegi. Kolkaa koox Hay Sheeg Sheegi la odhan jiray ayay ahayd kooxda Xamarka dhisan markaa ka dhisan kooxaasaa dhisan.
Kooxda Hasheegsheegin baa la odhan jiray. Yacnii in gumaystidu Talyaaniga haddana weerar kale ku qaaday diidanaayeen. Suugaanta dadkan heerkaasay la soo mareen. Intaana waxay uga dan lahaayeenuun bal dadkiin iyo dadkiin waxu tara, cidna mushaahar kumay siinayn. Xuseen Aw Faarax hal meel oo loogu magac daray ma jirto, waddo yarna ha ahaatee. Waa maxay sababtu, daawadayaal? Bal idinku ka soo jawaaba. Ma reernimaa halkaa dhigtay? Ma reerkiisaa la yaraystay oo dir ah? Waa maxay sababtu? Xuseen Aw Faarax markii horeba aragtidiisa waa la quudhsaday. Markii Xuseen Aw Faarax uu suugaantan ka tirinayay waa iga ogeysiis, runtii waa la yaraystay. Markaa dowladda waxaan odhan lahaa Somaliland, waar bal buuggaasun inankaa ka taageera isxilqaamay ee ka qoraya. Xuseen Aw Faarax isaga iyo Cabdilaahi Qarshaba BBC da lacag bay ku leeyihiin. Muddo intaas oo sano ah wax mushahara oo ay ka qaateen ma jirto. Maadaama laxankan ay ku soo galayeen, miisigan ay ku soo galayeen raggaasi lahaayeen, dee waa in mushaharkooga la siiyaa. Iminka Jabuuti oo kale heesta calanka ninka curiyey iyo ninka la xameeyeyba mushaharkooga carruurtoodaa qaadata. Laakiinse heesta calanka Soomaaliya reer Xuseen Aw Faaraxna kama hayaan, Cabdilaahi Qarsho laxanka lahaa kama hayo, BBC lagama hayo. Waar bal dadkan xitaa xuquuqdoodii un bal siiya, wax kala ha u qabanine. Dowladda Soomaaliya iyo BBC baan la hadlaya. Ragga Soomaalida ah ee BBC da ka hadla, waar lacagtu idinka go'i maysa, dee Ingiriis bay ka go'aysaa. Ma Ingiriis baa idinka dhow Xuseen Aw Faarax? Uga soo dhiciya xaqiisa oo reer Xuseen Aw Faarax intaad la xidhiidhaan mushaharkooga siiya oo xuquuqdooda siiya, oo maskaxda Soomaaligu inaanay qiimo lahaynay qaali tahay u sheega Ingiriis. Xuseen Aw Faarax runtii intaasaan kusoo gabagabaynayaa, iyadoo laga gayoonayn suugaantiisa oy badweyn tahay. Maalintan Xuseen Aw Faarax soo qaataan badgale. Intaasi ayaan daawadayaal ku joojinayaa.